Allahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu furaayo mashruucan ballaaran ee guryaha ah laga dhisay Hargeysa, goobta Masallaha. Waxaan ku faraxsanahay bal amuurta Ilaahay, goobjoog baan ahaa, magaca Telesom oo leysan in la siiyo loo daydayayana inaan maanta ka soo qayb galo, iyadoo ah shirkad dhinac walba u ballaaratay, baan iyo maalgelin iyo khayr iyo telefoon iyo wixii halkan imika ammaan xool laga sheegayana, inaan intaa goobjoog ahay labada arrimoodba. Ilaahayna waa ku mahadinayaa, waana farxad ii gaara inaan usoo joogay labada gooboodba. Waan hambaryanayaa shirkadda iyo qolada guryaha ka iibsatay iyo meesha wacanay ka dhiseen iyo qaabka qurux badan loo dhisay ee casriga inta waa hambaryanayna oo waa ku bogaadinaynaa. Waxaan ku dhiirin lahaa shirkadaha leh inay iyagu dhisaan guryihii danyartana inay dhisaan. Iminka intii lacag haystaa guryahan geli karta, dadka badankiisu ma geli karo. Dee waxaa ku faanteen inaa qurbajoog idinka iibiseen, kuwii qulquljooggu iibsan lahaana dee bal ku dara xaggaasu noo kicinaya. Dadku, dowladda iyo ganacsatadu waa isku mid, waayo waxay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha iyo u adeega ummadda. Haddana laba hawloo kala gaalay hayaan oo intaa waa doodayaan oo is haystaan. Qola waxay haysaa oo siyaasaddan qaadanee ah suuqa furan ama suuqa xorta ah, in maalka ay hayaan dadweynuhu oo shirkaduhu dhaqaalaha wareejiyaan oo horumarka sameeyaan ayay siyaasaddeenu ku dhisantay. Marka hawshii si wacan ba u qabateen, idinkoon baanan hayn, idinkoo aan dowladda ictiraafsanya baanankeedu shaqeeyaan aanay ahayn, haddana waxyaalo badan badan baa guul weyn ka soo hogeyseenoo dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada waan ku bogaadinaynaa. Dadka waa idinka mahadnaqayaa, aada iyo aadna waa laydinku qadariyaa. Dowladduna waxay haysaa hoggaamintii iyo xeerarkii dadka kala qabanayay ee qof walba xaq siinayay si aanu ka xoogga weyn ka yar u jirin. Xilka dowladdu haysaana waa intaa ee qaranku hayaa. Labadaasi marar badan dood badan baa dhex marta dadweynaha intiisa badanina, labadaba way dareemayaanoo waynu ka dheragsannahay. Dad faqiira laynagu sheegaa, ilaahuma dadka faqri kari kara, dad aad u baahan baa laynagu tilmaamaa. Runtiina dadkeenna inta badani waa danyar. Dowladdu waxaa ku dhisan tahay waa danyarta, inta u shaqaysa garab taagan waa danyarta, shirkaduhuna danyartaasi ku dhisan yihiin. Halkaa waxaa lagu gaadhay ila lacagtan guryihiina kalamaydaan iman, dibadna kalamaydaan iman, dadkaa ka heshay. Markaa dadka waa in loo turaa oo loo maalgeliyaa, dib loogu celiyaa. Dee inaad ku faantaan maaha, waa waajib idinku leeyahay, weliba sii kordhiyaan leh oo qof walba gaarsiiya. Laba, haddii laba walaala ah oo midna qani yahay midna faqiir yahay, weligood ma heshiiyaan, isma afkartaan, habeen walba is haystaan. Haddii shirkadihii waaweynaa ay maalkii dalka inta badan gacanta ku hayaan, dadka intii badnaana uu yahay dabaqadda hoose dhaqaalahaan ahayn, halkaa mar walba muran baa ka taagan. Muramada laydinku haysta waxaa ka mid ah shirkadihii markii la suuq waa xor inay ilaa musbaarkii ilaa ta u weyn iyagu wada qaataan oo aanay dadkii meel dhexba u reebin. Hadday dhaqaaluhu meel ku wada ururtana oo dadka inta badani baahatana, halkaa dhibaataa ka jeeda yaa soo socota. Markaa waxaa laga rabaa maalqabeenka dalka in ay oggolaadaan xeerarka oggolaanaya inay noqdaan mid weyn, mid meel dhexaada iyo mid hoose oo dhaqaalaha dalku wada gaadho. Taana waan kula talinayaa. Hadda jeer dowladda taa waan ku muranaa annaga iyo ganacsatada, sharciga ogol u baahan waa suuq xora. Ta kale maxaa jira? Public had iyo jeer wuxuu u marka furaa shirkadaha. Waa in dowladda waxaa loo qaystaa had iyo jeer inay wax boobayso oo ay wax qasayso oo xaajiga maxaa loo sheeganaya baa imika haddana Naasir kaa qabsado. Aroortii waa arka sheekha iyo suldaanka iyo kii hadda yara, maxaa Xaaji Naasir maxaa loo sheeganaya? Taasina dhibaato weyn oo soo socota weeye. Markaa shirkadahan guud ahaan waxaan leeyahay Cabashaa ka jirta dadweynaha in uu maalqabeenkii aad moodo inuu meel sare ku ururayo, meel ku ururayo, taasina mustaqbalkeennay u xumaan doontaa. Hadda waxaa ka jira magaalada sicir barar yaa dalka jira. Sicir bararka maxaa keena? Waa la yaqaanaa. Sidee loo daweeyaa? Waa la yaqaanaa. Bal amuurta Ilaahay dadku waxaa odhan dowladdii maxay wax uga qaban weyday? Halkaa Baqdaad baa federal banka dhexe joogay oo in badan soo joogay. Baqdaad wuxuu og yahay lacagtii dalka ee baanka dhexe dowladuhu maamulaan dee shirkadaha haya, baankuma hayo, waanu wada ogna. Markaa shirkaduhu hadday baankii iyagu yihiin oo dhaqaale dalka wada hayaan, waajibka koowaad uu ka saarayna sicir baanka la dagaalamaan oo ay soo daayaan lacagta ay hayaan oo kaashay u soo daynayna ay shaqo ku abuuraan, dadku shaqo ku helo, deetana lacagtu wareegto. Marka shirkadaha waxaan soo jeedinayaa inay mas'uuliyaddooda aada u gartaan oo dhibaatooyinkan wax ka xalliyaan ee difaac badan iska daayo. Iminka ninka wasiirka isagoo waxba hayn iyo ka baan jooga iyo ka askariga intaa oo lacana waa lagu qaylinaya, laakiin tan xaajiyaasha maxaa loola hadli waaya? Xaajiyaasha maxay loo taabtaa noqdeen? War difaacaan ka daayo oo wixii qaranka idinka hayee dadkaa soo wada gaaro. Waktigaa nagu yar si kadsaa laygu soo sheegay, shiro kale waaweyn baa ii yaalla. Aad baan ugu faraxsan inaan goobtan imaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.